Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa fal argagaxle ayaa ka dhacay, la keenay isbitaalka xaafadeena, isbitaalka Bilaal. Waa ujeediin, waxaa la keenay ilmo yaroo 4 sano jiro oo la kufsaday, kadibna dhintay. Xaafadda waxay ahayd falkan ka dhacay Bangaani. Ilmaha waxaa la sheegay inay haysay naag shaqaalaha, waalidkeedna uu ka maqnaa. Fadlan gabar walba waxaa uga digayaa inay caruurteeda naag shaqaale uga taganin. Ilmahaaga ilaasho, walaale.
Ilmo waxaa jira mataqaanaay dhib badan iyo ilmo mataqaanaay dhexdhexaada. Ilmo way kala duwan yihiin. Iska badaa xitaa dadka ajanabiga ahayd, Soomaalida lafteeda yaa u dulqaadan. Haddii waxay doontay markaa ku samayn kartaa, wax walbaa mataqaana yaa dhaco. Xitaa waxaa dhaco inay qaarkood ilmaha ay la dhuntaan. Inta badan waxaa sameeya Tanzaniyaanka iyo nimankan Ugandiiska yaa aad u sameeyo. Waa ilmo lagaga tegay oo guriga la joogay. Markay arkaan ilmaha firfircoonidiisa iyo baalkeyga, qaarkood baa xitaa intay isku daya inay ilmo dhalaan baa ilmo intay waayeen yaa dhici kartaba in ilmo ka dhigtaanba oo ay qaataan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa fal argagaxle ayaa ka dhacay, la keenay isbitaalka xaafadeena, isbitaalka Bilaal. Waa ujeediin, waxaa la keenay ilmo yaroo 4 sano jiro oo la kufsaday, kadibna dhintay. Xaafadda waxay ahayd falkan ka dhacay Bangaani. Ilmaha waxaa la sheegay inay haysay naag shaqaalaha, waalidkeedna uu ka maqnaa. Fadlan gabar walba waxaa uga digayaa inay caruurteeda naag shaqaale uga taganin. Ilmahaaga ilaasho, walaale macaane. Ilmahan waa la dilay, waa la kufsaday, kadibna waxaa lagu tuuray meydkooda undergroundka ama basementiga saa u taqaaniin. Ilmaha ayaa naag antiga looga taganin. Ilmaha qof weyn oo waalida hala joogo, ilmaha hala ilaaliyo. Kenya haddee waxaan ka bilaabato waaba dhibaato.
Saddex dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah, dukaamada raashiinka ka shaqeeyo, ka ganacsado, laanta ee dambabaarista DCI da Kenya ay boggooda soo gelisay ayaga iyo rag kale oo lasoo qabtay. Cilada loo haysto oo ay raadka u soo galana waxay tahay in lagu qabtay alaab lasoo xaday, laga iibiyey. Marka waxa lagu eedeynaya waxay tahay handling stolen property, waana dembi waddankan. Waxaad meesha ka soo iibsanaysid waa inay raad leeyihiin mar walba. Marka dadkeenna ganacsatada inta badan xiliyadan oo kale qaladaadkaasoo kala dhaco waa laga faa'iidaystaa.
Dhacdadan hadda aad daawanaysaan iyo kuwo kaleba waa kuwo mar walba dhaca wey. Waxaan ula jeednaa ilmo intii lagaga tago qof aysan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku akhlaaq ahayn, intii lagaga tago, dee ilmuhu waad garanaysaanoo ilmo waxaa jira mataqaanaay dhib badan iyo ilmo mataqaanaay dhexdhexaada. Ilmo way kala duwan yihiin. Iska badaa xitaa dadka ajanabiga ahayd, Soomaalida lafteeda yaa u dulqaadan. Tusaale, maalin dhow gabar baa waxay dishay gabar iyada ay mataqaana qaraabo dhow ay yihiin, qaraabo dhow ay yihiin ay dishay. Oo hadda kiiskeeda mataqaanaa yaala oo la ogyahay xaafadda Islii. Hooyadeed bay ka soo qaadatay reerkoodii, Nairobi mataqaana ayay keensatay, way la joogtay, way ciqaabtay, way dishay. Hadda kiiskan isagana xalay buu soo gaaray, isna xamala xaafadda Islii inuu ka dhacay. Horta Islii waa meel weyn oo xitaa dhacdooyinka ka dhacayo inta badan ee maalinlaha ah wax mataqaanaa toos markaas lasoo tabin kara mataqaanaa maaha. Qaarkood ba isbuuc ama 2 isbuuc kadib ayaad maqlaysaa, inkastoo hadda baraha bulshada la isticmaalo, laakiin aad bay mataqaanaa magaalada u weyn tahay una dad badan tahay. Aan usoo laabano mawduuca ku saabsan gabdhaha shaqaalaha, shaqaalooyinka ee xaafadaha joogo ee ilmaha looga tago. Waxaa arkaysaa reer ilmo ay dhaleen oo ay kusoo rafaadeen oo ka sugayo cunto, ka sugaya barbaarin akhlaaqiya in loo dhisay la rabay, ee waxaa loo dhiibayaa gabar aysan isku dabeecad, isku diin, isku akhlaaq min aysan ahayn yaa gacanta laga gelin. Iyaasaa wadwadanayso, meesha doontay la maraysaa. Waka haddii waxay doontay markaa ku samayn kartaa.
Wax walbaa mataqaana ayaa dhaco. Xitaa waxaa dhaco inay qaarkood ilmaha ay la dhuntaan. Inta badan waxaa sameeya Tanzaniyaanka iyo nimankan Ugandiiska iyo aad u sameeyo. Waa ilmo lagaga tegay oo guriga la joogay, markay arkaan ilmaha firfircoonidiisa iyo baalkigii, qaarkood baa xitaa intay isku daya inay ilmo dhalaan baa ilmo intay waayeen yaa dhici kartaba in ilmo ka dhigtaanba oo ay qaataan oo ay sameeyaan. Kuwa mataqana xanuunka mataqana yaa ku tallaala, way dhacdaa. Marka idima lihi shaqaale guriga keensanina, laakiin shaqaale aad kontrooleyso oo waqti leh waa in guriga ku jooga oo aad ka warqabayso. Cuntada ilmaha waa inaad adiga ka warqabto, adiga u samaysato, aad adiga siisato, aad ilmihii ka warqabto. Hadday ilmihii bannaan aadayaan, waa in adiga aad wado oo banaanka la aado, wareejiso, waxayso waxay u baahan ilmaha haddii dugsi la gaad, iskuul la geyn, wax oo dhan aad la socotaan loo baahan yahay. Ama hooyada ama aabbaha ama qof kaloo qaraabada ah in ilmihii ka warqabo. Dee waa saan arki jirnay dhaqankeena, laakiin hadda waxaa soo batay hooyooyin leesiyaal ah, sariirta aan ka kicin, sariirta kama kacayaan, maantana sariirta iska fadhiyaan, ama deriska sheeko loo aadi, ama aroos baa lagu maqan yahay, yaa ii yeeraa laleeyahay, meel kasta marka aroos ka jira la aadaya, yaa ii wacay. Ilmihii baa marka yaa meesha ka baxa. Ilmahaas marka xitaa haddii uu ka badbaado dhibaatooyinka kale, wuxuusan ka badbaadayn akhlaaqiyan buu u badbaadeynin. Ilmaha haddii la kufsado, haddii dhibaatada lagu sameeyo, wix oo dhan ilmahaas khasab uguma hayo. Waayo ilmo waalid le ma aha, ilmaha waalid la'aan buu korayaa. Marka xanaanadii waalidkii ilmihii mataqaana ma helayo, xanaanadii waalidkii ma helayo. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay waalidku inay aad u taxadaraan, inay ilmihii ilaaliyaan, inay ilmihii ka warqabaan, inay xaaladda markasti meesha ay marayso inay la socdaan. Laakiin haddii laiska fasaxo, waxay noqonaysaa ilmihii tarbiyadiisii in meesha ka baxdo. Waxaad maqlaysaa waa la dilay, waxaad maqlaysaa mataqaana waa la kufsaday, waxaad maqlaysaa waxaasaa lagu sameeyey, waxaad maqlaysaa waa lala tegay. Waxaasoo dhan qofka marka ilmaha dhalay wuxuu ugu talagalay wey. Ma aqaan ma ilmahaasa si fudud kusoo galay, ilmaha dhibaata loo mara, ma si fudud buu kusoo galay, ma aqaan. Dad baala oo inta intay tagaan soo beerto oo haddana mataqaan ka hadlaabaan oo ku noqdaan oo malaayiin lacag kaga baxda. Qofna ilmihii asaga ahaa ayuu dayacayaa oo usan dan iyo muraad usan ka lahayn. Waa xanuun arrinta iyada. Marka dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan ha digtoonaadaan.